Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in, maxaan ku dhahdaye, dadaalka iyo tacabka ay galeen Ilaahay u aqbalo, ajar iyo xasanaadna ka siiyo. Dhallinyarada bulsho iyo bulshada reer Somalilandna runtii waxaan ugu ducaynayaa inay si dhallinyaradaas ugu fikireen oo kale qaar ka mida runtii ay noqdaan, oo fikirkani ku koobnaanin magaalada Hargeysa oo keliya, runtii uu tallaabo magaalooyinka kale iyo meel kasta oo dadka nugul ee bulshadeena ka mid ahay runtii ay ku jiraan. Runtii bulshadan maanta halkan aan u fadhino ee ay maanta inoogu yeedheen inaynu u diyaargarowno, saa ka warqabtaan bisha Ramadaan cid kastaa way u diyaargarowdaa oo muslim ahay. Qof kastaa diyaargarowgiisa iyo inuu Ilaahay xasanaad iyo dembi dhaaf ka siiyo ayuu u diyaargaroobaa. Reer waliba runtii wuxuu u diyaargaroobaa wixii uu karsan lahaa iyo wixii uu samaysan lahaa iyo si bisha Ramadaan runtii macaamilkeeda. Laakiin dadka maanta ay runtii inoogu yeedheen oo dadka aan lahayn cid allaale iyo cid, maxaan ku dhahdaye, iyaga ugu diyaargaroobaysa, iyaguna aanay lahayn awood ay ugu diyaargaroobaan, cid, maxaan ku dhahdaye, maanta u aan dhallinyarada iyo innaga bulshadeenna ahayn oo runtii u maqanina aanay jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu maaragtay ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinayaa inay arrintaas sii wadaan, bulshaduna runtii ay kala qayb qaataan. Waxaan xasuustaa markii aan wasaaradda maaliyadda joogay sanadkii 2021-ka iyo 20-kii ayaa Ilaahay khayr ha siiye Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa fikrad aad iyo aad u qiimo badan runtii miisaaniyaddii 2021-kii markii la sameynayay uu ra'yi wanaagsan keenay. Ra'yigaas oo ahaa dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan waddanka ee gaar ahaan ku jira cusbitaallada oo runtii dayac aad iyo aad u badan in loo saaro, maxaan ku dhahday, saami loo saaro qiime qaadka runtii inaga soo gala waddanka Itoobiya. Markii daraasadda la waday ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka waaxdeeda imka waax baa loo sameeyey, markaa cusbitaal kasta qayb buu lahaa dhimirka ah, laakiin ra'yiga kadib ayay ka dhalatay in loo sameeyo, maxaan ku dhahday, waax u gaara qaybta dhimirka. Runtii waxaa sheekada igu celiyey markaan daawaday documentary film laga soo sameeyey dadka ku jira dhakhtarrada ee weliba taagga adeeg caafimaad hela ee ku jira dhakhtarrada Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Boor iyo Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo mabaleba. Runtii iminkaa laga dhagax dhigay sanadka miisaaniyaddaasa runtii laga dhagax dhigay. Runtii haddaad daawan lahaydeen, wallaahi cibraa idiin kordhi lahayd dadkaasi dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo duruufta ay ku sugan yihiin iyo weliba runtii inta tahli weyday inay, maxaan ku dhahdaay, cusbitaallo iyo dhakhaatiir u geeyaan. Waxaan xasuustaa documentary filmka markii la daawadsiiyey nimanka qaadlayaasha ah ee runtii qaadka keena inay ilmada xejisan waayeen oo la isku qabtay ma intaasaynu ugu darnaa mise intaasaynu ugu darnaa. Taasaan dareemayo duruufta iyo dhibaatada arrintaas u nool yihiin. Bal waxaa ku dartaa qof aan dhakhtarna haysan, cidna haysan, cidna cidlana jooga. Taana runtii waan dareemi karaa. Taasi waxay xasuustaa iminka in kadib intii loogu daray 200 shilin baa miisaaniyadda hore loogu daray, lacag waxay u noqotay ilaa 800,000 kuna. Waxay u gaadhay in horta loo sameeyo cid u gaara, loo sameeyo maalin u gaara, loo sameeyo daryeel iyo daweyn iyo cunto runtii meelaha ay ku sugan yihiin. Oon aad iyo aad ugu mahad celinayo wasaaradda caafimaadku xilkaa iska saartay. Intaa ka bacdi waxaan isleeyahay dayac badan iyo bulsho badan iyo dhibaato badan baa runtii mujtamaca haysta. Dhalinyarada waxaan doonayaa iyagana inaan ku bogaadiyo oo kuna dhiirigeliyo hawshaa inaanay bisha Ramadaan uqura ku koobin ee runtii ay u tafaxaytaan ina maadaama cid kaloo maqnayn inay hawshaa sii wadaan 12-ka biloodba. Wasaaradaha runtii ku shaqada leh ee ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadkana runtii si dhow ay ugala shaqeeyaan, waayo iyaguna waxaa laga yaabaa inay fan u hayaan, inay u hayaan farsamooyin iyo howlo kale, taana waanu ku dari lahaa. Intaa ka bacdi xasanaad baa shaqaysanaysaan, wanaag baa shaqaysanaysaan. Dhallinyarada waxaa u tihiin hormood. Inta dhallinyarada qeyrkiinnii laga yaabo inay ku foogan yihiin waxaan if iyo aakhiratoona waxba tarahayn, idinku laakiin maanta waxaa ka shaqaynaysaan inaad ku foogan tihiin wax mustaqbalkiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunyadiinnaba runtii qiyam iyo macno iyo, maxaan ku dhahdaa, xasanaad bowle. Ilaahay waan idiin ducaynaynaa, Ilaahayna barakeeyo. Ilaahay waqtigaa gelinaysaan iyo, maxaan ku dhahdaa, xooggaa gelinaysaanba Ilaahay idiin barakeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu idinla shaqayno, inaanu si dhow, aad aad u dhow idinla shaqayno, inaanu wixii jeebkayga ku jira ee annaga nagu xidhan iyo wixii qalinkayga ku xidhan iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, la shaqayntayda ku xidhanba runtii aanu kala shaqayno.
Magacuuba runtii yar adag oo Cafaariisi wuxuuba hawsha aad haysaan iyo magacaba runtii aad moodaa inay aada u yeer karaan moogtahay, laakiin kolley waanu kaana waa noo macnayn doontaa insha Allah. Waxaa kaloo iyagana aan doonayaa inaan maaragtay dhalinyarada u diro fariin ah: waar dadka u baahan in wax loo qabtaa waa dadka aynu guntano gurmada. Waxyaabaha kale ay ka mid tahay balwadaha iyo qabyaaladda iyo faquuqa runtii aynu ka fogaano. Arrimaha xasaasiga ah ee bulshadeenu u baahan tahay aynu ka shaqayno. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.